Sanad walba dalka Mareykanka bisha Oktoobar oo ah bisha 10aad waxa uu furaa DV Lottery oo ah barnaamij bakhtiyaa nasiib ah, kaasoo ay xareystaan dadyow kala duwan oo ku nool wadamo kala duwan adduunka. Dadyowga xareysta waxaa ka mid ah Soomaalida oo sanadadii dambe fahmay in la xareysta barnaamijkan. Sidoo kale dadka ku tegay dalka Mareykanka waxaa ka mid ah Soomaali. Haddaba shacabka ku nool Nairobi oo aan ka weydiina aragtidooda siday u arkaan furitaanka DV Lottery ayaa hadalladooda waxay ahaayeen sida tan.
Niyo, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas sanad kasta uu Maraykanka furo, dabcan Soomaali badan baa xareysata, dhalinyaro, family. Waxaa moodaa marka labadii sane ee u dambeysay in aad loo soo fahmayo oo si guud oo familiga ah ay u xareysanayaan dadku, si gaar ah dalkii marka la joogo kale baan ognahay. Marka dabcan waa iska nasiib qof walba uu tijaabinayo hadduu markaas helo. Marka qof walba iyo nasiibkiis weeye. Wallaahi sanadkan sanadkii ka horreeyey baan xareystay, imana soo bixin oo nasiibkayga ma noqon cidda uu soo baxo. May, iguma jirto oo waxa weeye wax ka fiican baan haystaa. Wallaahi cid aan si fiican u garanayo ma jirto, laakiin dad aan garanayo waxay ii sheegeen dad ay yaqaanaan oo asxaab ay yihiin inay u soo baxeen. Nin dhalinyaro ah oo aan saaxiiba nahay oo sanadkii hore u soo baxay oo isna Turkiga ka baxay wuu jira. Marka dabcan ha.
Waa Maxamed Siciid Jaamac. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Barnaamijkan haddaan ka hadlo DV Lotterygu, barnaamijka DV Lotterygu waa barnaamij jira oo aan hadda soo bilaabay, muddo hore soo bilaabmay oo dalka Mareykanka ka jira oo dadyo badan lagu keeno waxa la yidhahdo dalka Mareykanka. Waana fursad jirta oo laga faa'iideysan karo, sanad kastana cid baa ka faa'iideysto ku tagta. Marka barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Anu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ha uga faa'iideystaan. Waxaan garanayaa dad badan oo ku tegey sanadkan iyo sanado horeba ku baxay. Marka waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Marka barnaamijkaas waa barnaamij jira oo shaqeeya. Muhiimadduna waxa weeye inay fahantaan waxa la yidhaahdo Soomaalidu haddasto aad beryihii dambe aad may fahansaneen, laakiinse dadyoga kale ee East Africa oo kale aad baa loo fahansan, Ethiopia, Kenya oo kale oo dadyo boqolaal xiran jireen. Marka waa in dad badan xereeya, nambar badan hadday xereeyaan, marka nambarka nasiibkuna waa badanaya aynu helayno. Marka waxaan leeyahay dad yowgaas waxa la yidhaahdaa sidaynu ula tartanno, dad badan aynu xereyno. Ilaahay baa og macnii nasiibkaaga inuu noqon karo, laakiinse muhiimaddu waa inaad isku daydaa xereynaa. Sanadahan dhaweyd, sanadkii soo dhaweyd oo kale, dad aad iyo aad fara badan baa xereynayey, dadkuna ka faa'iideysanayeen. Marka waxaan leeyahay dad yowga fahansanna dadka uga faa'iideysin, uga faa'iideyn dadkaan magaranaysaa fahansanayn, hal noola xereeyo. Muhiimadduna wax hawl badanba ma laha. Muhiimaddu waxa weeye inaad sawirka iyo iska saxdid, si fiican u soo gashid, dabeetana aad qof garanaya haddaan adigu garan aad xereystid. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto, waa fursad muhiima, waana lagu tegi karaa. Aad iyo aad baa loo fursad u muhiima weeye. Dhammaan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baan leeyahay uga faa'iideysta. Aniga hadda sanadka dhaweyd baan xereystay, dadyo badanna waan u xereeyey oo waanba meel baaba dadka ku caawin jiray, ugu xereyn jiray. Marka waxaa la yidhaahdo hadda laakiin sanadkan aan iimaan helin, laakiin sanadkan aan xereeyey, laakiin waa sanadkan waa xereynaya. Anu waxaan garanayaa inaan 8 sano xereynayey, sanadkii sideedaad helay. Marka waa chance oo adigu gooraad heli kartid malaha, sanad kastoo ku soo mar iska xeray.
Waxaan u arkaa DV Lottery barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo dowladda Maraykanku ay uga faa'iideyso waddamada ee soo koraya inay dadkeeda ay ku keento waddanka Maraykanka. Waana barnaamij ka bakhtiyaa nasiiba oo loogu talagalay sanad kasta in 50,000 oo qof lagu keeno waddanka Maraykanka. Marka waa iska nasiib baan u arkaa. Maya, sanadkan ima qorshaysna, laakiinse sanado hore aan maaragtay xaraystay kuma guuleysan, nasiibkaygana ma noqon. Marka hadda ima qorshaysna. Haa, way jidhaa, asxaab aan aqaan way ku tagtay, kuwo kale oo maaragtay hadda u xaraysan yahay oo sanadkii dhawaa helay oo qorsheynaya inay sanadkan ku tagaana waa rajeynaya, waana jiraan.
Walahi waa soo dhaweynaya lotteryga, waa bakhtiyaa nasiib weeye. Qof walba waxaa weye nasiibkiisa. Dad waxaa jira nasiib badan. Anigu kole wax badan baa tijaabiyey. Waxaan aduu ilaa 3 sano u malaynayo oo most 3 sano ilaa 4 sano waa tijaabinayay. Wax ii soo baxay weli kama hayo Maraykanka. Marka dadku say u kala nasiib badan yihiin weeye. Marka iska xariiso, waxaan dhihi karaa dhalinyarada iska xariisteen, nasiibkaa iska tijaabi. Inuu kuu soo baxo waa laga yaaba, inaan kuu soo bixin baa laga yaabaa, laakiin waqti badan ha iska gelinina. Waxaan si loo bunbuninayo ha u moodinina wax inay yihiin. Wallahi waa garanayaa yar dhalinyaro aan saaxiib nahay oo isku meel aan joogi jirnay oo Jeyna ka tagay baa jira aan saaxiib nahay. Marka nasiibkiisaa wanaagsanaa. Marka hadda Maraykan buu joogaa, Marka nasiib ahaan buu ku tegey. Marka qof walba nasiibkiisuu qabaa. Aad baa usoo dhaweynaya barnaamijka. Marka fursadda waxaa weeye ka faa'iidaysta baa leeyahay. Qof kasta waxaa weeye waqti badan iska gelina, laakiin iska xareyso qof kasta.
Wallaahi niyow, barnaamijkaas okay waa niyo, maadaama sanadka hore la dhahayay dad badan la qaadaya, dadka ugu sheekeynayeen oo la dhaha dad yaraa la qaadaa, okay waay. Sanadkan waxaa rajeynaynaa in dad badan la qaado oo ani aa ka mid ah insha Allah. Haa, ani waa xareys sanadka hore xareys, laakiin sanadka hore igu horreysay sanad aa xareysta. Waa kaas kale sanadkaas xareysta. Dadkaasaa la mid ah waa waaye. Haa, ma sanadkan igu jira inaan xareysto, igu jira sanadkan. Waa kaas.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdisamed. Barnaamijkan waa soo dhaweynaya, dad badan oo ku tashanaya baa jira. Marka waa filayaa sanadkan Soomaali badan uu soo baxo. Aniga laba jeer oo horaan xariistay, labadiina waa ku guuldareystay. Sanadkan rajo badan kama qabo marka inaan intaan xariisto ii soo baxo. Marka waxaan ka doorbidayaa inaan iska daayo hubadiisa. Sanadkan waxaa anigii hor yaalla fursado badan oo kale oo ay iigu muuqato inaan meel kale ku tegi karo, qof kale aan u tegi karo. Marka inaan wareer iyo 500,000 oo qof aan dhexda ka galo, dee in laga dooranaya aan ogeyn, aad bay u adag tahay saaxiib.
Waa mahadsantahay walaal. DV Lotteryga magacayga Aadana la yidhahdaa, laakiin barnaamijka lotteryga anigu weligay maana xariisan. Waxaana ka aaminsanahay dee qofku inuu nasiibkiisa tijaabinayo. Dad badanoo waxaan aqaanaa uu intay nasiibkooda tijaabiyeen usoo baxay oo saas waddanka ku gala. Hadda Maraykanka habeen kasta nagala soo hadla. Marka aniga weligay ma tijaabin, laakiin sanadkan waxaa rabaa bal nasiibkayga inaan tijaabiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysan doono haddii Allah uu dalo ogolaado.
Inuu waxba haddana anima qabo inuu furmayo, muxuu ahaa loo tale iyo wax haddana dadkii oo xataa sponsorada iyo wixii waa Maraykanka wixiis waxay iska noqdeen wax hadal, wax hadda qabsoomayna ma laha. Maraykankana dee dhaqaale ahaan adduunka dhulka ka tegey, wax hadda la qaadaya ma heer wuxuu maraya inuu yidhaha dadka Ukraine ha lasoo qaado oo dad qaxootiga, macnaha qofkii raba sponsorada bakhtiyaa nasiibkana dad badan sanadkii hore ku guuleystay sanadkana ma helin oo waxba looma qaban. Marka in ummadda la lugooyo, mataqaa Maraykanka lugooyo ka samaysan, ma fahantay? Anigu marka ma qabo in hadda dadkan wax loo qabanayo. Ilaah baa wax u qaban karo. Dadkan dhulkooda ha aaminaan, dhulkooda ha lagu celiyo. Soomaaliya waa dhul fiican, nabad bay u baahan tahay. In Soomaaliya dadka lagu celiyo ay aragti aan qabaa oo dhulkooda aaminaan oo aydkan iyo meelahan ay buuxaan wax dana uma ahana. Meeshan waxa yaallo muxuu ahaa gablan baa yaal, horumar ma yaallo. Waxaa arkay 50 jir, 60 jir oo naag iyo reer lahayn, noloshu way adagtahay Nairobi, waxba ma taqaanaa. Marka guryaheenii iyo dhulkeenii nabad bay u baahan yihiin. Nabad si looga dhigi lahaa in dadki loo sheego ee dadkan dibadaha loo qaadayo iyo dadkan la qaadayo wax macnana maaha. Dadka si waddankooda ugu celin lahaa ha laga shaqeeyo.
Waa soo dhaweyneynaa. Horta qof walba inuu nasiibkiisa tijaabiyo ay fiican tahay. Mar uun marka hadday nasiibkaaga kugu hagaagto waad tegeysaa meeshaas. Marka adduunka dacaladeeda oo dhan waa laga xareystaa. 50,000 oo qof inaa hadduu Ilaah ku qoro waa helaysaa. Marka bahalkaas waxaa leeyahay waa soo dhaweynayaa. Aniga weli ma xareysan, laakiin waa ku tala jiraa inaan xareysto mar dhow. Laakiin tii ka horreysay baa xareystay, tanna waa tijaabinaya bal inuu nasiibkeyga aan fiirin karo.